Waa 80 jir jirkiisu la dhammaaday baahi darteed, qabtana shaqo aana looga barana ragga Soomaaliyeed, balse danta iyo daruufuhu waayuhu badan isaga. Qaar ka mid ah ubadkiisa ayaa gaajo ugu leeday Guriceel, taa ayaana sababtay inuu ka shaqeeyo howl qabashadeeda haweenka Soomaaliyeed lagu yaqaanay. Walaal, waxaan kaa codsanayaa haddii diir damqado kugu yaallo inaad wixii aad awooddo ku caawiso aabbahan aad tabaalaysan ama aada u sheergaraysida muuqaalka si uu u gaaro muxsiniina Soomaaliyeed oo usoo kaalmeeya odagani ku dhiban degmada Guriceel.
Waxaana oday 80 jira, naaguhuna islaamuhuna u wacdaan guryaha inuu u nadiifiyo. Waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkaiyo la sheergareeyo say dadka i caawiyaan.
Magaciisu waa Cali Ilweyn. Waxa uu guryaha u tirtiraa, alaabta iyo dharkana u dhaqaa haweenka uurka leh ee Guriceel ku nool kolka ay cuslaadaan iyo kuwa aan haysana shaqaalo guriyeeda, si uu uga helo shilmaad yar oo naftiisa iyo carruurtiisa uu ku maareeyo. Aabba Cali xilligani waxa uu ku jiraa hagaajinta guri uusan awoodin inuu nadaafadeeyo. Dhididka ayuu sayrinayaa shaqada uu hayo culayska ay leedahay awgeed. Mararka qaar waxa uu la kulmaa tacadiyo kaga imaanaya haweenka shaqada u dira, taasi oo ah inay si arxandarra ula dhaqmaan odaygani xilliga shaqada ay u dirayaan. Sidoo kale waxaa garaafooyin badan ka soo gaareen suuliyaasha uu habaynayo ama uu tirtiro.
Anugu waxaanay oday 80 jira. Waxaan ka shaqeeyaa gabdhaha guryahooda iyagoo yidhaah noo tirtir, kabacdina xoogaa shaahan ka qaata oo lacaga, mid $2 dhiibtay, mid $3 dhiibtay, mid $1 dhiibtaba waa leeyihi. Dumarku waa isugu jiraan kuwo cuslaaday oo xaamila oon guryaha uga shaqeeyo, uga soo shaqeeyo, oon unsiga ugu soo shido, iyo kuwa shaqada ka waasanaya. Kuwa shaqada waxay leeyihin kaale guriga noo tirtiro, noo maartay, nooga shaqeey. Waan u haaqaa, waa u tirtiraa, waa hawsha ayagu rabaana u qabtaa. Shaqadan qabta waxaa ka mid ah guriga waa usoo hagaajiyaa, kabacdi unsigana waa ugu soo shidaa guriga soo ugu carfo, suuliguna waa usoo habeeya, islaamaha alaabtana waa u dhaqaa, beesaan kusiina noo dhaqay lahaa waan u dhaqaa. Shaqadaanaan wadaa waxaa waaye waxay igu kalifay inaan saas yeelo oo aan shaqadaas noocaasa galo, ragga aan looga baran. Waxaa igu kalifay duruufta igu kaliftay. Awl waxaan ku shaqaysan jiray dameer, dameeraan ku shaqaysan jiray. Dameerku waa iga baktiyey, ku kalaan helay, waa ku shaqaysan jiray, waa baktiyey. Kabacdina dameerka suuqa waa ka baxa. Shaqadan guryo nadiifintan waxaan wadaa muddo 6 bilooda. Islaamaha Guriceel jooga markay shaqa u baahdaan waxay dhahaan 80 jirkii alaabta nadiifin jiray noo ima oo soo ord. Anna waa soo ordaa, haddee dana igu kalif jirkii waa u gala saatan baahiya ii gashay, baahiya ii gashay, ayadoo dadka laga tirad badan aan ahay oo wax naloo ogol yahay aan la arag, oo kaar hadduu soo galana abaha aanan ku lahayn, nin walban uu siisanaya macnaha wixii danta uu ka leeyahay oo la siiyo baqaaraaleyda la siinaa haddii la rabo, mida hoyo kale la siinaa. Dadka adarska meeshan wax muunaahay kuleeyihiin male. Waxaa igu yaabaan islaan inta dhar wixii u qabtay ay tiri haddana dharkii alaabta inta sogo dhabtay intaana kuu dhimana dhammaystiro. Markaan dhammaystirna $2 ay siin. Waa kaa, taasaa igu yaab badneed.
Aabba Cali oo wejigiisa duruuf iyo diifi ka muuqato ayaa waxuu bulshaweynta Soomaaliyeed cod dheer uga dalbaday inay soo caawiyaan.
Waxaana oday 80 jira, jirkiisiina baahi la dhammaaday. Marka maraha gobol murtureelka waa ku sigaxyoona, markaan hagaajaa dhowr goor jug iga soo gaartay. Waxaa jira saddex caruur anugu aan dhalay oo baahi iiga dhimatay. Marka dadka warsatana waxaa lagu leeyahay adarsaatee moola wadanka xaq u leh. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka rajaynayaa inay wax noo qaban doonaan oo garabkana istaagi doonaan. Aan shacabka Soomaaliya ka codsanaya walaalaha Soomaaliya inay caawiyaan raba waxay igala soo xiriiri karaan furashantii 92 53 47.